Puntland labadii sano ee ugu horraysay ee muddaxileedka Siciid Deni iyo Axmed Karaash waxa ay la kowsatay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka laga hadlayo isqabadka labadan xafiis, inta badan waxa uu ahaa mid dabiici ah. Ha yeeshee, in uu bannaanka u soo baxo sannadkii 2019 ilaa 2020-kii ayaa ahayd mid weyn oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee mandiqadda ku foogan ay si weyn u falanqeeyeen. 2020-kii isqabadkaasi waxaa lagu xalliyey xaladhalay, isimada dhaqanka ayaana noqday kuwa dhex galay oo labada dhinac heshiisiiyey. Ha yeeshee, ma noqon mid waara heshiiskaasi. Mar kale khilaafkooda ayaa ahaa mid huursan oo marba isu soo tarayey. Markii uu xulashada baarlamaanka federaal ku socotay, khilaafkoodu hoos ayuu u dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu u muuqday mid kala shaqaynayay madaxweynaha Puntland Siciid Deni sidii uu u soo xulan lahaa xildhibaanno isagu uu raalli ku yahay, kadib markii kuraas baarlamaan oo uu doonayey sidii uu rabay looga dhigay ama ay ku soo baxeen dadkii uu watay. Ka soo bilow 2019-kii bishii Febraayo dhismihii golaha xukuumadda ee ugu horreeyey ilaa iyo maantadan, khilaafku waa mid taagan. Dhowaan markii uu Siciid Deni isku dayey inuu isu taago jagada madaxtinimada federaalka ee Soomaaliya kana ambabaxay Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qaaday tallaabo isku shaandhayn xubnaha golaha wasiirada qaarkood iyo magacaabidda agaasimayaal kala duwan. Taasi uma cumtamin Siciid Deni, waxaana Muqdisho uu ka soo saaray wareegto uu ku tilmaamay in aysan dhaqangal noqon karin go'aanada madaxweyne ku-xigeenka uu qaato, waxaana uu xilligaasi ku dooday in sohdimaha iyo xuduudaha Puntland uu joogo. Laakiin Karaash waa uu diiday, waxaana uu xigtay dastuurka Puntland oo uu sheegay in fasiraadda isaga ay xoogga siinayso. Khilaafka ayaa hadda gaaray mar kale halkii ugu sarraysay, waana meeshii laga soo qabtay sannadkii 2020-kii. Khilaafkana waxa uu muuqan doonaa markan in xallintiisu ay u wareegaysa dhammaan dhinacyadu hal ay ku kalsoonaan karaan, waana baarlamaanka oo ah haayadda ugu sarraysa ee Puntland, ha yeeshee laftirkeeda lagu eedaynayo inay tahay meel u dabran madaxtooyada, gaar ahaana madaxweyne Deni. Inkasta oo khilaafku uu yahay mid dabiiciya oo sii taagnaan doona, haddana hannaanka xalkiisa loo wajaho ayaa dhammaan dhinacyadu indhaha ay ku hayaan. Xilligan oo muddo sannad iyo dheeraada ay xafiiska joogitaanka muddadooda uga hartay Deni iyo Axmed Karaash, haddana khilaafkooda xilligan taagan waxa uu muujinayaa in filasho kasta oo laga qabay 8-dii Janaayo 2019-kii markii xilkan ay ku guulaysteen ay hoos uga dhaceen si buuxda, Puntlandna ay hadda joogto gebiga ku saabsan khilaaf siyaasadeed oo aan ilaa hadda xal loo haynin. Mudanayaasha baarlamaanka qaarkood waxa ay wadaan dood xoog leh oo ku wajahan in khilaafkan lagu xallin karo in xukuumadda afka ciidda loo daro si Karaash iyo Deni ay wadajir ugu soo dhisaan xukuumad ay isku raacsan yihiin, taasna loo samaynayo in saddex xubnood oo ka mida golaha wasiirada oo uu dhowaan shaqada ka cayriyey Axmed Karaash ay weli shaqadooda sii wataan, ayna tahay arrin uusan ku qanci karin Axmed Karaash, Denina uusan u hoggaansamaynin saddexda xubnood meesha in laga saaro. Sidaasoo kale, 18 agaasimo waaxeedyo oo Axmed Karaash magacaabay ayaan weli xafiisyada tegin. Qaarkoodna xubnaha xilalka laga qaaday ayaa baraha bulshada ku soo qoray warbixinno la xidhiidha in xarumahoodii ay sii joogaan, wareegtadii madaxweyne ku-xigeenkuna ay tahay mid aan meelmar noqon karin. Baarlamaanka oo hadda kala fadhigoodu furan yahay, ajendaha waxaa lagu daray qodob la xidhiidha ishaynta Karaash iyo Deni. Sida ay ku xallinayaan lama yaqaano, ha yeeshee warar hoosaadku waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland uu dadaal gelinayo sidii xildhibaanada dhankiisa ay u soo mari lahaayeen, waana halka keentay inuu kulan qada ah u sameeyo, kaasoo albaabadu u xiran yihiin, aana la aqoonin waxa uu kala hadlayo. Ugu dambayn, khilaafka Siciid Deni iyo Axmed Karaash waxa uu saamayn kale ku sii yeelan doonaa doorashada Puntland ee 2024-ka, taas oo dhammaan dhinac kasta oo labada dhinac la safta maanta ay ku noqon doonto muudsiga midho aan la mahadin doonin marka la gaaro dharaarta doorashada ee 2024-ka. Dhammaan sida ay dhinacyadu isku xoqaanna waxa ay noqon doontaa iyana dhacdo kale oo dhinacyada oo dhan saamayn ku reebi doonta.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.